Sida aad daawadayaal la wada socoteen, habeennimadii caawa oo hadda aynu joogno qiyaastii 3dii habeennimo iyo dheeraad, dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo weliba gobolka Maroodi Jeex waxa ay si weyn uga dhur sugayeen natiijada ka soo bixi doonta degmo doorashada caasimadda Hargeysa iyo weliba 20-ka kursi ee gobolka Maroodi Jeex ku matali doona golaha wakiilada. Xasan Dhuxulaab Saalax waxa uu ka mid noqday 20-kaasi kursi xildhibaanada ku fadhiisan doona mid ka mid a. Hadda ayaanu la kulannay, waxaana wax ka weydiin doonaa bal dareenkiisa. Xasan, soo dhowow.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Waan dhowahay. Siduu qof kastoo inaga midi caawa natiijada doorashada uga dhursugayay ayay geeriduna u sugaysaa. Sidaasi la mid a ayaa qof kastoo la doortayna mas-uuliyad iyo xilku u sugayaa. Waxaan weydiisanayaa Ilaahay inuu asturo. Waxaan u mahad celinayaa ummadda reer Somaliland. Kolley xildhibaanadii guulaystay iyo kuwii guuldaraystayba, waxaa ka muhiimsan inuu qarankii guulaystay. Waan ku faraxsanahay, dadkaan la faraxsanahay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka qaranka oo si nafur lagu shaqeeyey, madaxweynaha qaranka iyo qof kastoo ii codeeyey iyo mid igu codeeyey. Inaan ka mid noqdo golaha wakiiladu waxay tusaale u tahay dhallinyarada. Inkastoo aanan iminka dhallinyaraba isku qabin, haddana golahani waa golo ay dhallinyaradu guulaysatay, waa golo dimuqraadiyaddu ay guulaysatay, waa golo waxaynu doonaynaa ay guulaysatay. Geeska Somaliland waa meesha keliya hatee si xore looga dareeray doorasho. Waa tusaale iyo shamax ka dhex ifaya Afrika oo dhan. Horena waan u sheegayoo waxaan doonayo waxa igala weyn waxa aan ummaddayda la doonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan, oo mar kale haddaan kugu celiyo, taageerayaal tiro badan oo hadda codka aad ku timid golaha ku siiyey baa jira, safaf dhaadheer ayaa u galeen sidaad u soo bixi lahayd. Iyaga maxaad leedahay mar kale?
Inuu qof kastoo safii galay ama qof xildhibaano u galay oo dhididay oo daalay oo tabcay, waanu mahadnaqayaa. Waxaan aaminsanahay qofka codkaysiiyey inuu ikraameeyey, i weyneeyey, i muuneeyey oo i tuhmay. Intaabuu igu tuhmay, Ilaahay igu asturo. Horta ujeeddo ka weynan ummadda wax u hagaagna halkaa uma tegayo. Waxaan jecelahay inaan codka shacabkayga ku hadli doono, waxba ka hor dhici maayo wixii kale.